Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, oo safar shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo iyo weliba qaybta lagu rakibayo X-rayga cusub ee dhowaan la keenay cisbitaalka magaalada Ceerigaabo. Waxaana agaasimaha halkaasi warbixin ku siiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Nuur, agaasimaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Doctor Rayso Naciime Siciid Shire, iyo xoghayaha gobolka Sanaag.
Waxaanu isticmaali jirnay X-rayga TB-da. X-ray TB-duna waxa weeye in badan buu shaqeeyey. Isna waxa weeye waa bahalahan cusub hadda digitalka ah. Isna wuu xumaaday. Markii dambe mid kale oo private ah oo Manhal leedahay private ah. Markii dambe waxay noqotay inuu gobolkuba bilaa X-ray noqdo. Run ahaantii agaasimaha guud si joogto ah baan u wada xidhiidhaynay habeen iyo maalinba leh. Aad iyo aad baan runta uga mahad celinayaa. Baryo badan iyo baahi badan boo la isku nacaya inaanu dee igu nicinin oo aanu dee waxa weeye halkaa gobolka kaga sii fogaanin, waayo waxa weeye intaan email u diray iyo inta aan WhatsApp ka weydiiyey, intaan call caadiya ugu sheegayba, dee tiradaas waa ka badan tahay. Insha Allah waxa weeye baahidaas si fiican buu uga soo jawaabay. Mar walba oo meel ay u maraysayna waanu ka wada soconnay. Tanina waxa weeye mid horoo naga xumaatayna waa jiraan oo Hargeysa la tijaabinayay. Waxa weeye may raaginin. Waxaan leeyahay waarkaa waxa weeye baahidii gobolku ee X-raygu taasi waa burtay oo waxa weeye waa laga takhalusay, baahidaas wayna ka dhammaatay. Run ahaantii cusbitalka, maamulaha cusbitalka iyo agaasimaha cusbitalka iyo shaqaalaha gacanta ku hayn doonaba waxaan kula dardaarmayaa bahashaasi waxa weeye waad aragteen waxayna ka tartay. Shaygu markuu kaa maqan yahay baad ogaataa baahidiisa. Bahashaasi inay si yaroo dambe inoo ka xumaato lama ogola. Wax walboo cillad ama wax kastoo ay dareentaan la xidhiidha injineerka.
Wareejiyo raajadan oo ah X-raygii muddooyinkanba gobolka ka ciladaysnaa oo la keenay X-ray casri ah ay wasaaraddeena caafimaadku maalgelisay, iyadu soo iibisay, inoo keentay, ilaa iyo ciddii xidhxidhaysay ee technicianka ahayd ee hawshan inoo fulinaysay oo iminka hawsheedii lagu jiray iyo xidhxidhideedii, qalabeynteedii aynu rajeynayno insha Allah labadan cishee soo socota inay noo dhammaan doonto. Doctor Axmed Saki waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Raajadan aad baa loogu baahnaa. Waad ogeydeen muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka o dhan raajooyinku way ka ciladaysnaayeen. Hore waan u haysanay, maaha inay naga maqnayd, laakiin si cilado yimi uunbaa inaga xanibay inaynu ku shaqayno. Marka iminka waynu helnay, wasaaraddaana ku mahadsan, aad iyo aad iyo aad baynu ugaga mahad celinaynaa.
Waxay ahayd baahi gobol runtii, muddana gobolku codsanayey. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya wasaaradda, guud ahaan wasaaradda caafimaadka heer qaran oo u dhoga nugul baahida gobolka mar kasta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Axmed Saki, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, ayaa mas'uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sanaag kula dardaarmay inay xil iska saaraan badqabka X-raygan cusub.
Gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaana magaala madaxda Ceerigaabo, bilihii ugu dambeeyey waxay ka cabanayeen X-rayga. Cabashooyinkooda ugu waaweyn bay kamid ahayd. Tiina Ilaah baa soo fududeeyey oo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo aan ugu mahad celinaya madaxda sare iyo guud ahaan wasaaradda way kasoo jawaabeen baahidii. Maanta waxaa inoo yaala mishiin $60,000 laynaga siiyey, sparekiisa la helayo, set-upkiisa la helayo, injineerkii uu la socdo. Maanta intaasaynu haysanaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim, baahidii loo qabay in far jabta loogala tago Burco ama Burco loo dhaafto oo fartu markay jabto Hargeysa loogala tago, horta taasi way burtay baan leenahay, alxamdulilah. Maanta halkana laga helayaa adeeg kasta oo lafo oo sawir u baahan, waana digital X-ray, waa mid casriya oo soo saaraya lafta iyo qaabkay noqotay iyo siday u jabtay. Maaha kii hore oo digital weeyaan. Markaa taasi horta waa taa. Ta labaad waa dardaaran un aan la dardaarmayo madaxda cusbitaalka iyo cidda gacanta ku haysa raajada.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.